Wadan oo ahayd mid lagu weyneynayo xuska 26-ka Juun, oo ah markii gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana calan Soomaaliyeed laga taagay dhul ka mida geyga Soomaaliyeed. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Danjire Salaad Cali Jeele, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Qaar ka mida mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa ay yidhahdeen sida tan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa sharaf noo ah caawa oo 26-kii Juun ay tahay maalintii ugu horreysay calan xor ah oo Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Waxaan maaragtay aan u hambalyeyna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xorriyadda, sidaad ogtihiinba, waxaa laga soo maray dhib weyn baa laga soo maray. Waa tii hadda in safiirku ka sheekeynaya. Marka 26-kii Juun 1960-kii ayaa calan Soomaaliya la taagay. Waxaanu ka joognaa muddo dhan 65 sano. Waan cawo waan u dabaaldegayno sanad guuradaas sharafta leh. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan hambalyaan leeyahay, iyadoo aan ku jirno asbuucii maalmaha xorriyadda Soomaalida oo caawa ay tahay 26-kii Juun, habeen dambe ay tahay toddoba iyo labaatankii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo 1-da Luuliyo.
Ilaahay hanoo xoojiyo oo Soomaali Allah isku soo Balaaya kala dhex gashay.
Intaas waxaa ayaa la yidhahdaa maalmaha xorriyadda Soomaalida. Marka waxaan aan dhammaan aan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan aan leenahay hambalyo. Gacmaha hala isqabsado, waddanka ha loo dadaalo. Maanta waad arkaysiin adduunku meesha uu marayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya gacantaas qabsada. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Aamiin.
Sidoo kale safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Danjire Salaad Cali Jeelle, ayaa tilmaamay ahmiyadda ay caawo kale ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Caawa halkan waxaan isugu nimidnay safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti munaasibadda ku aadan maalintii xorriyadda Soomaaliya oo ku beegan 26.
ده super app، يعني عايز فوقان اكتر؟ موجود. ومن نفس ال application تقدر تشتري
Dii Juun 1960-kii. Runtii waxaa ka soo wareegatay 65 sano. Sanad guuradeennu halkaasay maree caawoo kale. Marka waa habeenkii aan gunnimada ka baxnay, xorriyadda Soomaaliyana
Maasha Allah. Ilaahayow barwaaqada dhulka nooga soo noogu jirto. Ilaahayow kuwii deeq qaybsada naga
ay geyga Soomaaliya ka curatay, taas oo calankan buluugga laga taagay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa.
lixdan iyo shan sano dhib ku jir.
Runtii habeenkan waxay nagu tahay habeenkii aan dhalanna waayo oo dowladnimada aan hananay oon madax bannaanideennii gumaysigii Ingiriiska aan ka xorownay, iyadoo weliba taasi xorriyadda Soomaaliya ay isdaba joog tahay oo haddana 1-dii Juun, 1-dii Juulay, haddana labadii gobol ee Soomaaliya ay midoobeen. Waxaa kaloo muhiim ah inaan la xuso iyagana maadaama aan Soomaali nahay
Ay xornimada heleen hal mar lee xornimada heleen.
In biri dambana 27-dana ay magaalada Jabuuti
Midna Ingiriis haysta, midna Talyaan haysta. Marka alxamdulilah.
Waddanka Jabuuti ay iyaguna xorriyadoodii ay qaateen. Marka waxaa la isku yidhaha kulli Maalmaha xorriyadda Soomaaliya la yidhaahdaa waa maalmo isdaba jooga oo Ilaahay uu nagu maneystay inaan gumaysigii kala duwnay.
SSC-na waa xorowday, alxamdulilah.
Munaasabadan lagu weyneynayay 65 sano guuradii kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, ismarkaana calanka buluuga laga taagay dhul Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, ka oo ay ka qayb galeen safiirka Soomaaliya dalkani Kenya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya, Kenya, dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Nairobi iyo fanaaniin intuba. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa halgankii loo soo maray xornimada aan maanta ku naaloonayno. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doortay xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi iyo wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Dhucli ayaa si wadajir u xusay muhiimadda ay maalintan u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Runtii caawa waa munaasabad aada u weyn, waa sanad guurada 65aad ee xorriyadda dalkeena Soomaaliya. Caawa inaan halkaan isugu nimaadno oo aan xusno waxay leedahay dhowr macno ayay leedahay. Waxay leedahay waa maalintii gobonimada oo dhul Soomaaliyeed laga taagay calankeenna. Cabdullaahi Sultaan Timacadde, Allah u naxariistee, uu yidhi: "Sarreeyow ma misqaamow aan siduu yahay eegne."
Nasiib ka nasiib.
Ka nasiib kana.
Saa.
Ka nasiib kana.
Saa.
Waa maalin ku astaysan midnimada ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ay calankii Soomaaliyeed soo qaadeen, iyagoo raadinaya midnimadii Soomaaliyeed.
Runtii waa habeen iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waa habeenkii calanka Soomaaliyeed la suray, Soomaalidu ay qaran noqotay, adduunkana ay qaybteeda ka qaadatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa kii la yidhi: "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya, Allow yaa dalkaagii ku yidhi dowladnimo qaaday, ha ka soo qayb gala dowladnimo."